Baabulfaraa'id wuxuu u baab yahay dhaxalka sheegista la sheegaayo. Waa fanni kollay funuunta ka mid ah, laakiin maadaama axaadiista inagu soo aroortayna ay kooban tahay, mawduuc sidiisa loo diraaseeyo gaarnimo loo bartana uu yahay, waynu iska dul maraynaa. Afarta xadiisa inoo qoran intay sheegayso baynu ku kaaftoomaynaa. Marka faraa'id waa jamcu fariida, fariidana waxaa la yahay mafruuda bimacnaa muqadara, waa shay la qadaray ama la gooyo la faral yeelay. Dhaxalkuna waxa weeye nooca dee waa maal cid u sugnaanaya, laakiin ugu sugnaanaya si aan doorasho ahayn ugu sugnaanaya. Waa intiqaal qahri, mulkigii wuxuu ugu guurayaa cid kale si khasab ah ama dirqi ah, khasab buu ugu guuraya. Ruuxa uu dhaxal joojinaya hadduu dhinto ilaaba ilaa isagu u sugnaanaya. Marka cidda dhaxlaysana waa cidda ugu dhowaanshaha badan. Asbaabaha wax lagu dhaxlaa waxay noqotaa ama nasab ama zawjiyo ama waxay noqotaa cidqi, yacni walaa. Asbaabahaasay noqotaa. Wuxuu leeyahay asbaab, wuxuu leeyahay mawaanic. Siyaalaha wax loo dhaxlaa waxay leeyahay fardi iyo tacsiib, mid walba ayay leedahay. Xadiiskan ugu soo horreeya, can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: alxiqu alfaraa'ida biahliha, haleeshiya faraa'idda. Faraa'idda waxaa loo jeedaa alansibaa almuqadara, nasiibada la qadaray ayaa loo jeedaa. Waxaa haleeshiisaan biahlihaa, ehelkeeda haleeshiyo, ciddii muqdir mucayana loo qadaro loo gooyey sharcan ciddaa siiya. Haddii la yidhi ciddaa waxaa siisaan kala badhow badh, ama waxaa siisaan markaa rubuc afar meeloodoo meel, ama waxaa siisaan saddex meeloodoo meel, ama waxaa siisaan lix meeloodoo meel, ama waxaa siisaan siddeed meeloodoo meel, yacnii wahaluma jara. Yacni nasiibada noocaasee qadaran ee la jaangooyey ee cid loo gooyey muqdirkaa loo gooyey siiya. Famaa baqiya, wixii soo hadhaa, fa huwa liawlaa rajulin dakarin, wuxuu u sugnaaday ninka ugu dhow. Awlaa waxaa loo jeedaa min alwali, waa dhowaanshihii, oo dakarin lab ayuu u sugan yahay. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnaatay Muslim saxiixiisa ku soo wariyey: iqsimu almaala, xoolaha qaybiya, bayna ahli alfaraa'id, cidda farallada u ehelkaa u qaybiya, calaa kitaab illaah, kitaabka Ilaahay sida ugu timi ugu qaybiya. Famaa tarakat alfaraa'idu, faraa'idda muqadarka ahee jaanta go'ani waxay reebtay ee ka tagtay, faliawlaa rajulin, waxay u sugnaatay ninka ugu dhow ee dakarin lab, ee lab bay u sugnaatay. Ninka ugu dhow ee lab ayay u sugnaatay. Yacani waxaa loo keenay dakarin, yacni tawkiid ahaan baa loo keenay, ama waxaa laga tilmaamayaa inuu waxaweye farqi aanu kala lahayn inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay in laga tilmaamayo. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha usuul faraa'idka uu ka mid yahay. Adilada ku soo aroortay faraa'idda aayaad qur'aani waa ku yimaadeen, sida saddexda aayadood ee suuratu nisaa ku yimi, labada aayadood ee awalka ku sugan iyo aayadda suuradda ugu dambaysa suuratu nisaa. Saddexda aayadood waxay ku soo arooreen faraa'idda. Aayadda ulul arxaamka sheegaysana culamada qaarkood waa ka deliishadaan ashyaa faraa'idda ka mid a. Axaadiista ku soo aroortay usuusha u ah xadiiskan baa ka mid ah. Xadiiskan wuxuu sheegayaa fardi muqadar ah iyo nasiib go'anoo jaan go'an ciddii loo yeelay oo kitaabka Ilaahay loogu yeelay in la siiyo. Waxaa la mid ah haddii sunnada loogu yeelo, waayo waxa sunnada loogu qadaree nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam waxay ka dhigan tahay wax Ilaahay qadaray, waayo sunnadu waa munazala, Ilahay baa soo dejiyey. Marka hore waxaa la hormarinaya ahlulfaraa'id baa la hormarinaya, nasiibada muqadarkaa cidda leh ayaa la hormarinayaa oo in go'anoo muqdura loo cayimay. Waxaa loo cayimay ha noqoto lix meeloodoo meel ahaan, ama saddex meeloodoo meel ahaan, ama ha ahaato saddex meeloodoo laba meelood ahaan, sida waxa weeye wakhtiyada qaarkood inay waxa weeye habluhu ay wax ku dhaxlaan, waa markay kelida yihiine tacadudaan, ama walaaluhu ku dhaxlaan, ama banaatul ibnigu wax ku dhaxlaan oo kale weeyaan. Waxay noqonayaan sulusaan bay noqonaysa. Ama ha ahaato kala badhow badh ahaan, ama rubuc, yacni afar meeloodoo meel ahaan, ama siddeed meeloodoo meel ahaan. Yacni waxa weeye lixdaa noocee laynoo sheegay, yacni mid walba cid baa wax ku dhaxasha.
Shuruudo inay ku xidhantahay siday ugu dhaxlaan. Waana ashyaa mansuusoo sidaa loo nasgeliyey oo loo sheegay inay sidaa leeyihiin. Marka tafaasiisha ashyaada calaa kulli xaal waxba geli mayno, waa kor maraynaa. Marka ugu horraysa ahlulfaraa'idka ayaa la siinaya. Hadduu ahlulfaraa'idku mid qura yahay iyo hadduu markaa ka badan yahay, mid walba ahlulfaralkii ayaa la siinayaa waxay lahaayeen. Xoolihii hadday saa isku goostaan, dadkii casabo wax ku dhexlayey ma imanayaan ahlulfaraa'idku hadday istiqraaqaan. Bimacnaa iyagu hadday xoolihii wada qaataan dadkii ahlulfaralka ahaa, ahlulcasabadii waxaa la odhanayaa dee iska taga, waxba ma leh. Xadiiskana waa laga qaadanaya, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya. Haddaan waxba soo hadhin casaba waxba ma leh. Ahlulfaraa'idkuna waa sii kala horhorreeyaan. Qaarkood inay isxijaabaan baa jiro, dee shuruuday leeyihin oo wax ku dhaxlaan. Markuu ahlulfaral noqonayo shardiyuu leeyihi. Wakhtiyada qaarkood haddii markaa cidhiidhi yimaaddo, waxaa ka yimaaddo wakhtiyada qaarkood dacawl, waa masaa'il iyaduna tafaasiiloo dheeraada. Waxaa ka yimaaddo waxa weye sulusulbaaqi masale la yidhahdo. Sulusulbaaqi culamada qaarkood waxay ka dhigaan fardi saabica, mid toddobaad oo lixda farale laynoo sheegay la raacinaya ka dhigaan. Waayahay, haddii wax ka soo hadhaan casabadu siday u kala dhowdahay baa loo kala hormarinaya. Casabadii labayd ee ugu dhowayd ayaa yeelanaysa. Marka faliawlaa rajulin dakarin, waa inuu yahay aqrabka ugu dhow, waana inuu lab yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa dakar loo sheegay in looga jeedo hadduu yacni yar yahay iyo hadduu weyn yahay mar walba yacni dhaxalkii waa yeelanaya. Waayo haddii lagu dayn lahaa faliawlaa rajulin, waxaa loo qaadan kari lahaa in haddii aanu nin ahayn oo dee weynayn yaa ee uu sagiir yahay aanu soo gelin. Marka dakarin marka la yidhi bes dukuurada keliya inuu ku helayo, ha yaraado ama ha weynaadee, ayuu daliil u yahay oo taasaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida dumarku casabanimo mustaqila oo madax bannaan inaynay markaa lahayn. Casabanimo mustaqila oo madax bannaan ma laha, laakiin mid calaa sabiili tabaca lama diidana. Yacni casabo dhadig inuu wax ku dhaxlo waa dhacdaa, wakhti inay wax la dhaxlaanna waa dhacdaa. Oo marbaa waxa weeye labkii iyo dhadigiiba casabo ay wax ku dhaxlayaan. Oo hablihii hadday inama weheliyaan, hablihii banaatulmeyt haddii walaalahooda ay la jiraan oo abnaa ay weheliyaan, abnaa'ulmeyt, waxay noqonayaan inay casabo ku qaadanayaan. Waa lidakari mislu xadi alunhayayn. Waxaa la mida walaalihii ha ahaadaan kuwo isku aabbe iyo isku hooyo labadaba la yahay, ama ha ahaadaan kuwo isku aabbe keliya la yahaye, marka cid ka dhowi ayna jirin walaalahooda oo la siman markay weheliyaan wax waa la dhaxlayaan. Wixii soo hadha waxay u yeelanayaan lidakari mislu xadi alunhayayn. Labkiioo keliya ma yeelan markaas. Wahaakada oo inantii oo kale way casabayn kartaa walaashii, tii maydka la walaasha ahayd inantiisii way casabayn kartaa. Gabadha maydka ugu dhow mid ka dambeeya oo labi hadduu dhaxlayana waxay noqonaysaa inuu isaguna casabaynayo, wahaakada. Marka suwar baa jira. Calaa kulli xaal dumarkii waxaway casabanimo ay wax ku dhaxlayaan ayaa jira, laakiin waxaa loo jeedaa xagga qaraabada markay ka timaaddo cala sabiili tabac mooyaane cala sabiili istiqlaal inaynay ahayn ayaa laga tilmaamaya, si madax bannaan inaynay ugu dhaxlayn. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa haalibka faliawlaa rajulin dakarin. Waxaa kaloo laga daliishadaa casabadu waxay u kala horraynaysaa alaqrab faalaqrab, waayo faliawlaa rajulin dakarin, awlaadu waxay sheegaysaa dhowaansho. Markaa siday u kala dhow yihiin inay u kala hormarayaan ayaa taana laga qaadanaya, ayaa taana laga qaadanaya. In faral wax lagu dhaxlo iyo in casabo wax lagu dhaxlo hadday kulmaan, waxaa la hormarinayaa faralka in wax lagu dhaxlo ayaa la hormarinaya.